Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo tababar ugu qabatay qaar ka mid ah ciidanka asluubta ee xabsiga degmada Kismaayo, iyadoo lagu barayo maamulka iyo dhowrista xogta maxaabiista iyo ilaalinta xuquuqdooda. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar, Taliyaha Ciidanka Asluubta ee degmada Kismaayo Maxamed Caaqil Xasan iyo shaqaalaha wasaaradda. Siminaarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa ka warbixiyay muhiimadda uu leeyahay tababarkan iyo waxyaabaha lagu bari doono ciidanka asluubta.
Runtii waxaan soo furnay tababar qeybta asluubta ah oo ku saabsan maamulka iyo dhowrista xogta maxaabiista. Sida wasaaradda waajibaadkeeda ah, iyadoo laga duulayo tayeenta nidaamka xabsiyada oo la jaan qaado dastuurka, qawaaniinta caalamiga ah iyo heerarka tayo ee guud ahaan la aqoonsan yahay. Waxaa wasaaraddu ay tababaro badan u sameysay qeybtaas asluubta, tababaradaas oo runtii aan raba inaan dhowr ka xuso. Kow, marka hore waxaa loo sameeyey tababar ah maamulka xabsiga. Labo, runtii wasaaraddu waxay u diyaarisay tababar ah ka hortagidda waxyaabaha lidka ku ah amniga xabsiyada. Saddex, la dhaqanka maxaabiista. Ciidanka waxaa loo tababarayay marka saddexaad inay bartaan siday ula dhaqmi lahaayeen maxaabiista. Sidoo kale qeybta afraad runtii waxay ahayd sare u qaadista aqoonta saraakiisha xabsiga. Maanta oo runtii qeybta shanaad ah waxay qaadanayeen maamulka iyo dhowrista xogta maxaabiista. Marka waxaan dhihi karaa runtii waa arrin muhiim ah oo aan ugu talagalnay si ay u helaan maxaabiista cadaalad iyo kala dambeyn iyo xuquuqdooda in la ilaaliyo. Waxaa la tayeynayay ciidanka gacanta ku haya maxaabiista. Waxaan is leeyahay waa arrin guul ah, Jubbalandna guul u ah. Sidoo kale wasaaradda waxay dardargelinaysay ama dhowaan rabaa in la bilaabo xabsigii weyn oo loogu talagalay runtii maxaabiista dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxaan rajeynaya iyaduna mar dhow inay bilaabato. Marka ujeedkeena maanta shirkeena intaasuu ku saabsanaay.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.